Waxaan isleeyahay horta marka aan fiirino aragtida siyaasadda, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen labadaba waxay saaxiib dhow leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay way ku habboon tahay, wayna ku habbooneed inay u istaagaan xalinta khilaafkaas. Waana isleeyahay wax badan bay ay ka bedeli karaan oo ay qaboojin karaan. Anagoo tix raacaya xiriirka kala dhexeeya, waxaan isleeyahay raggii ku habboonaana waa yihiin, waana joojin karaan, waana xallili karaan. Midda labaad oo ah isbedeladii la sameeyey, isbedelada la sameeyey waa un saraakiil dowladeedu la wada bedelay oo dhib maaha, waa la isaga tanaasuli karaa oo de wixii waa wax sahlan oo sarkaal intii meel laga qaaday meel kale la geeyey, dee khatarta waddanka xiliyadan ma aha wax loo riskigaas la gelin karo. Midda labaad oo markaan usoo noqdo arrinta cadaaladda Ikraan, dadku waxaa fiican inay si fiican, anigu qof ahaan ma qabo Fahad Yaasiin inuu Ikraan dilay ama mid lamid ah, laakiin waxaa dhici karta in siyaabo kale uu shilka u dhacay, si loo wajahana la garan la'yahay. Shaksiyan sidaasaan u malaynaya shil kale inuu dhacay, waxa la qarinayana ay yihiin wax kale. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhu inay jiraan, gabadha looma dilin arrin siyaasadeed, looma dilin arrin intelligence. Caqliga bini aadamka dadka wax garanaya waxbuu noo iftiiminayaa. Gabadhani haddii ay sir fashishay, xaq waxaa loo leeyahay in la yidhahdo siraa fashishay, waa la qabtay, waa la xirayaa oo intaasoo sanaa lagu xukuma, xaq loogu leeyahay. Waxaa kaloo xaq loo leeyahay haddii xataa iska dhaafay intay miinooyin xirto dad qarxiso, xaq waxaa loo leeyahay in lasoo qabto, maxkamad lasoo saaro, lagu eedeeyo, kadibna sida wiilasha dadka u dhashay Soomaaliyeed indhaha Soomaalida shanta oo aabayaashood iyo ujeeda la tooganayay lamid ahaan lahayd. Laakiin gabadhan waxyaabahaas oo dhan kuma dhiman. Gabadhan anigu caqliyan caqligaygu wuxuu istusayaa un damac muxuu ahaa nimeed baa meesha soo galay, in ragga kamid ahaa damcay oo mindhaa damac la soo galay naagnimo oo ay wax u diiday, wixii wayna ku dhex dhimatay. Sidaas daraaddeed baa waxaa keenay qarintu saas inay tahay baan aniga shaksiyan say ila tahay qiyaasaya. Ma aha wax la ii sheegay ama wax aan hubo ma aha.
Waaya.
Marka waxaan isleeyahay gabadha cadaaladeeda waa lagama maarmaan, xilli ay qarsoomi karto kuma jirto.
Waayahay, marka
Inay cadaalad hesho waa laga maarmaan.
Waayahay, ma rabno inaan ka hor dhacno kiiskaas iyo hay-adaha baarista waxay kasoo saaraan, innagana ma caddeyn karno sababta dilkeedu inuu sidaa noqon karo iyo in kale. Haddii aan usoo laabano arrinta Qoorqoor, horey waxaan la soconnay Qoorqoor in uu ku guuleystay xalinta khilaafyadii hore oo shirarkii Dhuusamareeb. Haddii tan uu ku guuleysto oo hore loosii ambaqaado arrimihii doorashooyinka dalkana laga saaro khilaafkan hareeyay doorashada, gaar ahaan midii baarlamaanka ee loo madalsanaa, Qoorqoor maxaa lagu tilmaami doonaa?
Horta Qoorqoor shaksiyan marka aan shaksiyadiisa wax ka tilmaamo, waa nin dulqaad badan, waa nin wax badan uu xataa qofku uu wax u qabo ama ay wax ka dhexeeyaan soo hor fariisan kara dabeecad ahaan. Dabcan haddii uu tani ku guuleystana, dabcan nabadoon wuxuu noqonayaa madaxweyne maamul goboleed oo dabeecadiisii iyo dulqaadkiisii iyo nabadoonnimadiisii ay u isbaxday heer national level, in heer qaran nabadoonnimadiisii ku istaahila in lagu siiyo mudnaan iyo ixtiraam buu noqonayaa, waana noqon doonaa. In bilada lagu siiyo istaahilaa, wixii hore ugu soo qabtayna waa ku istaahilaa. Hadduu tan Ilaahay ku guuleeyo isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareenna waa istaahilaan baan dhihi lahaa in lagu ammaano oo lagu loogu hambaliyeeyo oo lagu sharfo weliba, sababtoo ah xaaladda waddanka uu ku jiro meesha ay hadda maraysa ninka daba qabtay, ani waxaan dhihi karaa waa hero, waa geesi.
Geesinimadu tan ay dadku u yaqaanaan keliya maahane, nin walba oo wax badbaadiya waa gees. Marka saas weeyaan isleeyahay.
Waayahay, kalsoonidii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee wada shaqeynta oo madaxweynuhu u igmaday howlaha doorashooyinka ee dalka ra-iisul wasaaraha, khilaafkan ma dhaawacaya oo saameyn ma ku yeelan karaa isaga?
Way dhaawacaysaa, kalsoonidaas way dhaawacaysaa, wayna dhaawacaasna way ahaanaysaa. Intay caawa waxaa lagu soo heshiiyo kalsoonidii haddana sideedii kusoo noqoto rajo lagama qabo. Laakiin waxa rajo laga qabaa waxa waaye iyada oo aan isu faraxsaneyn ma la wada shaqayn karaa, iyadoo la kala aragti duwan yahay ma la wada shaqayn karaa. Waraaqahan iska soo horjeedo oo midba meesha kasoo dhacayso oo isu jawaabka ah ma istaagi karaan? Inay intaas istaagaanoo jawigu uu noqdo jawi xogoo hal isu cel qaba, laakiin haddana raalli laga wada yahay oo lagu qanacsan yahay in doorashadii la galo waa baahida koowaadta. Baahida koowaad waa taas. Waxaan isleeyahay way dhici doontaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin kalsooni iyo wada shaqayntii hore iyo isku faraxsanaantii hore ma jirayso saan qabo.
Waayahay, marka khilaafkan Rooble iyo Farmaajo muxuu kaga duwan yahay? Wax cusub maaha in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isqabtaan. Waxaa la soconaa Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas sidan oo kale inay isqabteen. Marka waa maxay farqiga udhexeeya?
Waxaa udhexeeya Sheekh Shariif iyo Cabdiweli isqabashadooda waxay ahayd wax low profile ah, iyagaana xalistay. Wax hadda ay dad kale soo dhex galeen ama xafiisyada dawladda laga dhex gartay ma ahayn. Ficlan wax badan ay ku kala aragti duwanaayeen, laakiin marna shaqada xafiisyada dawladda ah lagama arag khilaafka Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif udhexeeya. Laakiin arrintani waxay kow kasoo bilaabatay khilaafkii ugu badnaa oo la arko wuxuu ahaa kii Cabdiweli Sheekh Maxamuud, Cabdiweli ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkii ugu horreeyey oo banaanka usoo baxo oo waraaqa la isugu jawaabo kaasa u horreeyey. Isagana markii dambe reer wakti dowladnimada kala bar maraysa ahayd mooshin buu ku xalismay, ra-isul wasaarihii baa kalsoonida lagala noqo. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay waa last days, baarlamaankii awood male, doorashadii baarlamaanka aqalkii sare waa la galay, aqalkii hoose procedurekiisi waa soo baxay, awood baarlamaan ma jirto, awood madaxweyne ma jirto, awood ra-iisul wasaare oo dhamaystiran ma jirto. Waxoo dhan waxaa lagu jiraa wax la yidhaahdo care government.
Xilgaarsiin.
Wasaaruhu waa xilgaarsiin, madaxweynuhu waa madaxweyne waktigiisu dhamaado, xafiiska cid kala wareegi sugaysa, ama isaga ha kusoo noqdo ama mid kale ha yimaado. Baarlamaankii waa baarlamaan waktigiisu dhamaaday, baarlamaankii xilka kala wareegi lahaa sugaya. Marka hadda waxaa yar legitimatekii, sharciyadii hay-adaha dawliga oo dhan baa maqan. Waxaa hadda la yahay kuwada meel gaar, meel waa wada gaarsiin wey. Madaxweynuhu waa xilgaarsiin, ra-iisul wasaaruhu waa xilgaarsiin, baarlamaanku waa xilgaarsiin. Waxay sugayaan qolo walba inay qoladiis bedeshay ee xilka ku wareejiso.
Waayahay.
Marka taas baa meesha farqiyada udhexaysa, waa khilaafkani waxa calaamada uu khatarta ugu yahay waa taa.
Waaya, ugu dambeyntii su-aasheeda ugu dambeysa, dhowaan madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ciidamadiisa Soomaaliya ka joogaan waxa uu wareysi uu bixiyey ku sheegay in ciidamada Uganda ay Soomaaliya kala baxayaan haddii Soomaalida ay madaxda haddii ay ka heshiin waayaan khilaafka u dhexeeya, isagoo ku tilmaamay siyaasadda Soomaaliya cudurka AIDS-ka oo kale.
Ficlan Uganda waa dowlad ajnabi ah oo dowladaha Afrikaanka ah, weliba xuduudna ma lihin oo derisana hadda dhihi mayno, laakiin kalgacayl iyo niyad wanaag ee ciidan loogu keenay. Qofkii ciidanka loo keenay oo la ilaalinayay, haddiise wax walba inuu wadankiisii iyo siyaasadii dalkiisi inuusan dhisi diyaar u ahayn, waay maxay tahay sababta ay wiilasha iyo saraakiisha Ugandeyska ay ugu dhimanayaan Soomaaliya? Su-aasha isweydiinta badan waa taa. Hadday shaqo socoto oo wanaag socdo oo qalbi wanaag socdo oo dadaal socdo oo Uganda dhiiggeeda daadinaysa, waad ku qanci kartaa. Laakiin inay Uganda dhiiggeediina daadiso, saraakiisheedi ku dhintaan, ciidamadeedii maalin walba ku dhintaan, Haddana wixii ay samaynayso aanu waxbaba laga arag. Rajadii ay maalin walba meesha islahayd iftiinkii waa kuusoo muuqanayo, mar dhow intay dowladnimada Soomaaliya hana qaado baad ka bixi doontaan oo howlahooda ay qabsan doonaan meeshii la filayo. Subax walba inuu mugdi soo muuqdo, annaga Soomaalida ah baana faraxsanayn, nin aan wadanka u dhalan oo maalin walba ciidankiisa ku dhuminayaan faraxsanayn, dowladaha caalamka oo maalin walba dhaqaalaha iyo deeqda iyo maxaa la yidhaahdaa horumarka iyaga iyo ka shaqaynaya baana dhibsanay. Qof walbaa dadku dhibsanaya markii subax walba aan kula daba taagnahay biyihii iyo caanihii iyo cunadii, adigana aad rabtid inaad hurudid oo aadan diyaar u ahayn inaad noolaatid oo shaqaysatid, waa dhibaato. Marka xaq uu u leeyahay. Anigu waxaan u arkaa erey Soomaaliduna ceeb ku ah oo aan waxaan ka xishoonno oo ka gudubno nagu ah, isagana xaq uu ulahaa inuu la yidhaahdo, sababtoo ah erey kaloo u furan male. Su-aal inuu isweydiiyo xaq u leeyahay. Cudurkaasaytan inaan iska daaweyno annagaa nala ka qabaa. Marka anigu taasaan u arkaa.